Waxaa muuqata inuu mar kale soo labakacleeyey murankii doorashooyinka Somaliland. Magaalada Hargeysa galabta ilaa caawa fiidkii waxaa ka socda kulamo u dhexeeya xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland, Wadani, UCID iyo weliba ka guri magaalada Hargeysa ku yaal. Caawa waxaa ku kulmay xildhibaanadaasi isbahaysiga ah oo ah aqlabiyadda golaha iyo weliba madaxda xisbiyada Wadani, UCID iyo weliba ka. Waxay ka arrinsadeen tallaabooyinka ay qaadayaan ee ku saabsan arrin ay ku tilmaameen dastuur jabin uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Warar xogogaala oo shirkaasi ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Somaliland go'aamada hordhaca ay gaadheen ay ka mid yihiin: kow, in maalinta beriya golaha wakiilada Somaliland uu fasax noqdo iyo in kulamadu ay sii socdaan. Sidoo kale waxyaabaha ay qaraarkaasi ku gaadheen wararka hoose ay soo dusinayaan ayaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland haddii uu ku dhaqaaqo tallaabooyinka ay dastuur jabinta ku tilmaameen, iyaguna ay soo dhigi doonaan mooshin la xidhiidha maamuska xayuubin ay ku samaynayaan madaxweynaha Somaliland. Arrintan ayaa daba socota kadib markii la sheegay in codsi golaha guurtida Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland oo ay kaga dalbanayaan in uu dib ugu soo celiyo labadii xeer ee doorashooyinka Somaliland ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland uu wax kabeddelka ku sameeyey, islamarkaasna madaxweynaha u gudbiyey. Xildhibaanada mucaaradka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in aanay sinaba u bannaanayn in madaxweynaha Somaliland uu golaha guurtida dib ugu soo celiyo labadaasi xeer, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu uu damiciisu yahay in uu dib u soo celiyo khilaafkii doorashooyinka Somaliland si uu u helo muddo kordhin mar kale loo sameeyo. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland saraakiil ku sugnaa shirkaasi oo iyaguna aanu soo xiganay ayaa waxay sheegeen in xisbiyada mucaaradku ay qorsheynayaan in ay dib u bilaabaan mudaharaadadii. Shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay go'aamiyeen oo caawa oo ay xildhibaanada u sheegeen in maalinta beriya golaha wakiilada Somaliland uu fasax yahay, iyadoo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland uu isku dayayo in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland si arrintan ay ugala hadlaan. Xildhibaanada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu dabada ka riixayo in xeerarkaasi loo soo gudbiyo golaha guurtida oo dib loogu soo celiyo si uu u bilaamo muran la xidhiidha dhinaca doorashada. Xukuumadda Somaliland weli arrimahan kama ay hadal. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo uu taagan yahay khilaaf kale oo la xidhiidha heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya dhowaan wada galeen, iyadoo la filayey in arrinta doorashadu ay khilaafkeedii laga raystay oo saasi uu ku dhammaaday. Wixii warray arrimahan ka soo kordha waxaad la socon doontaan wararkayga dambe.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.